Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadanaynaa.
Runtii ururkan Midnimo waa urur khayriya oo runtii u taagan dhisidda madaariska iyo masaajidda. 2018-kii bishii 11aad ayaa la aasaasay.
Waa urur samafal oo deegaano ku yaala miyiga koonfureed iyo bariga gobolka Maroodijeex ka hirgeliyay malcaamado qur-aan iyo masaajido ay si tabarucaada u dhiseen, iyagoo aan cid kale aanay ka gacan siin.
Shanta tiir Islaam waa jiritaankee bahay, imad Maxamed keeni, oogitaan salaad, soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda, alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goday, alif la kordhabey, alif lagu reeb, alif loos dhabey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Malcaamadaha qur-aanku waa kuwo door wanaagsan ka qaata asluubta iyo kaabidda ardayda. Halkani waa deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Goobtani waxaa wax ku barta arday aada u daayar. Intii aan ku sugnaa goobtani waxaan ardayda kala sheekaystay habka ay wax u dhigtaan iyo sida ay tahay aqoontoodu.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Markii aanu ka soo baxnay deegaankani Xaaxi, waxaanu jidka dhexe ka soo qaadnay wiil aad u yar oo magiciisa igu sheegay Cabdikariin. Da'diisu waa 8 jir ilaa 9 jir. Wuxuu malcaamadani uga yimaadaa, islamar ahaantaasina uga soo lugeeyaa qiyaas dhan 10 kilomitir. Waxyaabaha aadka noo soo jiitay aniga iyo kooxdii kale ee safarka igu wehelanaysayna waxaa ka mid ah in marka malcaamadda uu gelika dambe uu ka soo rawaxo ee uu imanayo xaafadooda ay ku qaadato ilaa 8da cawaysnimo inuu soo gaadho gurigooda. Cabdikariin Yare aad ayuu ugu faraxsan yahay masaafada intaasi leeg inuu u soo lugeeyo malcaamadani. Malcaamadaasaad dhigataa, ilaa halkanaad uga timaadaa?
Haa.
Way goormaad xaafadiina timaadaa?
Waxay imaadaa intan tago salaada hore cashartii timi.
Salaada horead tagtaa?
Haa.
Salaada hore ma cid kalaa ku raacdaa?
May.
Markaad gelika dambe soo noqonayso yaa ku soo kaxeeya?
Wadadan soo raaca.
Waddadaas soo raacda?
Haa.
Marka imisadaad guriga timaadaa?
Ilaa 8.
Habeennimo?
Haa.
Miyaad ka baqaynin bahalaha iyo in waxaasi ku cunaan? Qur-aanka halkaad maraysaa?
Waduxaa.
Waduxaa. Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Midnimo Charity Foundation. Malcaamadani uu Cabdikariin Yara dhigto waa kooxdii dhistay iyo weliba kuwo kale oo ku yaala deegaano ka tirsan Somaliland oo iyagu ay u hirgeliyeen si mutadawacnimo ah. Waxa uu iga warramayaa ururkoodani xilligii la aasaasay iyo weliba goobaha khayriga ee ay hirgeliyeen.
Runtii ururkan Midnimo waa urur khayriya oo runtii u taagan dhisidda madaariska iyo masaajidda. 2018-kii bishii 11aad ayaa la aasaasay. Dhismihii horreeyey wuxuu ka hirgeliyey deegaanka Xaaxi. Muddadaa labada sannadood iyo waxa yara buu jiray ururkani, ama laba sannadoodaba. Runtii waxa uu hirgeliyey goobtii sideedaad oo lagu baranayo Qur'aanka Kariimka ah oo isugu jira masaajid iyo madaaris. Runtii dadkan walaalaha ururka ku midoobay waa dad muxsiniina oo runtii jeebkooda isugu tegey sidii ay caruuraha dhirta hoostooda qur-aanka ugu dhiganayeen, runtii caruuraha dhirta hoostooda qur-aanka ku dhiganayey sidii loogu faa'iideyn lahaa, dadkuna ay ugu faa'iideyn lahaayeen. Waxa yar ay isu geynayaan inay runtii carruurta dhaxanta iyo boodhka iyo cadceedda ay ka saaraan, dhismayaallo walaal ay u sameeyaan.
Masaafada intaa leeg baad u soo marteen si aad ubad yaryar oo geed hoostii wax ku dhigta aad u gaadhsiisaan. Dareen nooceeya ama aragti nooceeya ayay idiin sifaynaysaa?
Runtii walaal Qalinlow, markii hore ee runtii qofkii dareenkaa ama aragtidaa runtii arkayay unbaa qiimeyn karaya. Maanta oo aanu runtii dhismayaashii qaar ka midana aanu kormeeraynay dhismahoodiiyo socda, qaybana ay dhammaadeenoo dee runtii wax lagu baranayay muddo imika ilaa 2 sano ku dhow. Runtii dareen aan inaba walaal caadi ahayn oo farxadeed, carruurtii oo qaar qur-aankii dhammeeyeen, qaar kale runtii ay dhaxantii ka xaroodeen oo muuqaal ahaan iyo tacliin ahaan iyo runtii wax dhinac walba ay iska beddeleen, oo aad moodayso runtii carruur magaaladii Hargeysa wax ku baranayso, iyagoo markii hore ahaa runtii fiidiyoyada iyo sawiraantana lala soo wadaagayay ama dareenkanba nagu dhaliyey, iyagoo dhir hoosteed qaarkood baca loo hadheeyey, qaarkood runtii ood loo ooday. Waxaasoo runtii dareena markaanu aragnay, ficilkii nagu kiciyey inaanu runtii carruurtaa binooyin loo hirgeliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey. Runtii dareen aan walaal inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u heer sarreeya farxad baan runtii dareemayaa maanta, aniga iyo walaalaha kale runtii reer Midnimo. Runtii wax la qiyaasi karaya farqiga u dhexeeya wax la qiyaasi kara maaha walaal.
Waa gartay. Dee wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda diinta iyo awqaaftay shaqadeeda ahayd in goobo waxbarasho amaba madaaris la dhiso. Idinku dad muxsiniin oo isu tegay baad noqoteen, waa dhisteen. Maxaa kaalmo aad ka hesheen dhinaca dowladda?
Haddaan runtii xaqiiqada kaala hadlo, intaanu dhismayaasha runtii wadnay haba yaraatee wax gacana oonu ka helay may jirin, laakiin haddaanu runtii ku guda jirnaa sida aanu runtii barnaamijyada ula wadaagi lahayn wasaaradda waxbarashada iyo runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaanaan ku hungoobin marka aanu runtii barnaamijyadan la wadaagno. Waxaan rajeynaya inuu dareen fiican iyo war fiican nagaga soo noqon doono insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u diri lahayd bahda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hadday noqoto wasaaradda diinta iyo awqaafta ee ku wajahan waxyaabaha aad u baahantihiin ee caqabadaha in laydigala qabto waa maxay?
Runtii walaal, saaad og tahay, dabaahiyaadka deegaamada miyigu weyska runtii way aad bay u badan yihiin. Saa daraaddeed waxa ugu muhiimsan ee runtii u baahan in gacan laga geysto waxa weeyaan runtii sida macalimiintii loo kaabi lahaa, agabkii runtii carruurtaasi adawaadkii tacliimiga ahaa ay u heli lahaayeen, sida bugaagtii, kutubtii qur'aanka oo runtii iyadu ku wajahan wasaaradda diintii awqaafta, wasaaradda waxbarashadana ay uga heli lahaayeen runtii in macalimiinta loo guneeyo si ay wixii sii maaragtay runtii mudaawamo u noqdaan ama ay loo sii joogteeyo. Runtii baahiyoodkoodu waa badan yahin, lakin inahaasaan walaal ka xusilaa.
Geesta kalena, Iid Cali Dheere oo ka mid a dadka deegaanka Xaaxi ayaa guud ahaan wasaaradaha waxbarashada iyo diintiyo awqaafta ee Somaliland ugu baaqay in macalimiinta wax ka dhiga goobaha madaariska ee ku yaala deegaanada miyiga la gacan qabto, islamarkaasina.
Mushaharaad loo qoro.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maanta jaaniskan aanu helay, saxaafaddana soo booqatay, inaan halkan hambalyo uga diro horta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee manhajkii qur-aanka midaysay iyo diiniga ahaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay itixaanaadka diiniga ah malcaamadahana ay midayso, oo waxa weeyaan ay malcaamadihii miyiga ku yaallay ay helaan itixaanaad siman oo lagu soo baxo oo macallimiintii la dhiirigeliyo. Waxaa kale aan ugu baaqi lahaa muxsiniinta iyo waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaaradda waxbarashadaba in malcaamad macallimiinta dhigaysa malcaamadaha qur-aanka ee diinigaa qarashaadkooda iyo waxa weeyaan dee gunnada ay wax ku dhigi lahaayeen in awood la saaro, maadaama dadkanu dad reer guuraayo oo reer miyiga uu yahay, si aanay ardaydii waxbarashadii uga kala goyn oo aanay u awoodi karin macallinkii. Marka dee mushaharku ka goo, malcaamadii wuu fasaxaya. Markaa si aanay wax yaroo joogta ay u helaan macallimiinta dhigta diinta, waxaanu leenahay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Somalilandba awood ha la saaro oo ha la maalgeliyo oo ha lagu daro miisaaniyadda dowladda, waxa loogu daro macallimiinta qur-aanka.
Shanta tiir islaam waa jiritaankee bahay, igmad Maxamed keeni, oogitaan salaad soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda, alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goday, alif la kordhabey, alif lagu reeb, alif loos dhabey, yaa lagu reeb, alif la goday, wow lagu reeb.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna, intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.